Gasha ayaa isoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa firxadkii argagixisada naaraha ka waraabiyey, geedkay galaanna uga dabagelaya, madaafiicda goobta iyo qoryaha darandooriga u dhacana ku beegsanaya meel walbo ay galaan. Sida aad haddaba ujeedaan, baasaboorkan aad ujeedaan waxaa laga leeyahay wadanka Baxrayn ayaa laga leeyahay. Sida oo kale lacagtan waxaa laga leeyahay wadanka Baxrayn ayaa laga leeyahay. Jimcihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay cuneen ninkii baasaboorkan iska lahaa. Horeyba ayaa loogu cibaadaystay, hase yeeshee maanta ayaa la helay raqdiisii. Wuxuu ahaa nin sarkaal sare ah oo ka tirsanaa kooxaha khawaarijta, sida dukumentiyo jeebkiisa laga helay ay muujinayaan. Wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee dhinaca Miiraale u qaabilsanaa kooxdan khawaarijta, sida saadka iyo kala hagidda ama ammaanduulihii guud ee kooxdan khawaarijta u qaabilsanaa Miiraale ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa wadanka Baxrayn u dhasho, halkaa kasoo jeeda. Baasaboorkiisa wakaas maanta ayaa ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen. Sidoo kale lacagahan ayaa jeebkiisa laga helay, waxyaabo kale oo badanna jeebkiisa waa laga helay oo ciidamada difaaca Puntland aysan la wadaagin warbaahinta, hase yeeshee markooda lasoo bandhigi doono. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya buuraha Calmiskaad, halkaas oo kooxihii khawaarijta lagu karkarsaday. Caadi baa loogu karkarsaday. Ciidamada difaaca Puntland ee soo majeestayaasha ah ayaa har iyo hameenba hoyaatin u diiday kooxihii khawaarijtaha, kuwaas oy geedkay galaanba ka dabagelaya, waxay cunaan la cunaya, kabahay xirtaan la xiranaya, dameerahay dhaansadeen la dhaansaday, awrtay dhaansadeen la dhaansaday, bahalihii ruwaayadii iyo qashinkii ay cuneen iyo ayakiiba ciidamada difaaca Puntland ba isku cunay. Hambalya ayaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena noo sii sheeraya, laygareey. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland maanta waxay gacanta ku dhigeen dooni siday koox ajaanib ah oo caruur, rag iyo dumarba iskugu jiray. Dadkan ayaa waxaa la sheegay badidooda inay yihiin dad Yemeniyiin ah, hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ee kormeera xeebaha Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay dadkan oo baxsad sii ahaa, siina cararayay. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. 2 beri ka hor waxaan la wadaagay ciidamada difaaca Puntland inay qabteen saddex doomood oo sida shidaal, qoryaha darandooriga u dhaca iyo agab kale oo waxaa kale cuntada fudud ay ka mid yihiin, oo loo malaynayo kooxahan khawaarijta in loo soo waday. Doomahaas waxaa watay kuwa Soomaali ah iyo kuwa Carab iskugu jiraa waday. Ilaa saddex doomood ayay ahaayeen. Laamaha ammaanka ayay gacanta ku jiraan. Kooxihii khawaarijta cirka iyo dhulkuba waa kusoo yaraaday. Waxaadna moodaa dhinac walba in ciidamada difaaca Puntland ay ka ugaarsanayaan bad iyo biri iyo cirba. Sida oo kale sargaal military oo u hadlay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan xogta ilaa 250 khawaariij ah oo iskugu jira caruuro, horjoogayaashii kooxdan khawaarijta oo nafta biday ama u cararay xagga degmada Qandala, hase yeeshee ay ku hareereysan yihiin ciidamada difaaca Puntland, Miiraaloo dhanna ay ka saareen. Sidaad u jeedaanba hadda markii god walbo ay galaan lagu gubtay. Diyaaradaha droniska ay adeegsanayaan ciidamada difaaca Puntland ayaa geedkii galaanba sa u dultaagan kooxaha khawaarijta. Ciidamada difaaca Puntland kaartada ay isticmaalayaan waxaa weeye diyaarado dronis ah oo kuwii kooxdan khawaarijta hadda inay u dhammaatay oo gurigoodba oo lagu la qashay oo la karkarsaday. Waxaad ku garanaysaa, waagi hore diyaarada dronis ay haysteen, ciidamaday kaga hortegi jireen, waxay samayn jireen qaraxyo ku xiri jireen, saldhigyadii ku qarxin jireen. Waxay kaloo samayn jireen ciidamaday ku ilaaliysan jireen meesha ciidamadu soo marayaan. Markay arkaan ama way dabamari jireen ama way ka carari jireen ama aduu dagaal unbay kala hor imaan jireen, oo diyaaradaha sahanka inta badan ku dheereeya ayay wateen oo casri ah. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo ku qalabaysan diyaarado kuwoodii ka horumarsan ayaa waxay suurtageliyeen dhammaan horta in lasoo afjaro kooxdii ku dagaalami jiray diyaaradaha droniska. Kuwaas markay kasoo quusteen oo ay meesha ka saareen, ciidamada difaaca Puntland waxay ku xijiyeen kuwii miinooyinka samayn jiray, kuwii miinooyinka qarxin jiray, kuwii miinooyinka wadada ku aasi jiray ayay ciidamada difaaca Puntland ku xijiyeen, waana ku guuleysteen. Labadaas arrimood waxay ahaayeen labadii arrimood oo kooxaha khawaarijta ay isku halaynayeen, oo dagaalkoodaba waxa ugu muhiimsan ay isku halaynayeen wuxuu ahaa kooxdan diyaaradaha isticmaasha iyo kooxdan miinooyinka ku qarxisa dhulka, sababtoo ah ciidanka difaaca Puntland iskamay celin karaan. Ciidankuna waa malaayiin, way fara badan yihiin, ayakuna gebigooda waxaa lagu sheegaaba inay kun iyo dhowr boqol yihiin. Marka awoodda intaa la eg, kun iyo dhowr boqol oo nin iskama celin kadho. Qorshay keeneen marka ay degeen oo 15 sano ka hor ay soo degeen, waxay sameeyeen ciidan drones ku dagaalama, ciidan ku dagaalama miinooyin.
Ciidan ku dagaalama snaybaro iyo ciidan caadi oo wax walba iskugu jira. Marka droniskii meesha waa laga soo saaray, miinooyinkii meesha waa laga soo saaray, snaybaradii meesha waa laga soo saaray. Hadda waxaa haray kooxihii caruuraha watay iyo kooxihii waxaa kala yidhahda u ahaa madaxda oo isku dayay inay cararaan. Ciidamada difaaca Puntland kuwooda sirdoonka waxay warbaahinta la wadaageen in ay degmada Qandala xaggeeda u carareen ilaa 200 oo xubnood. Hase yeeshee kor hoos ma kuu dhaanta ayaa taalla meesha, oo waxaysan ogeynba inay ku kala carcararayaan dhulkii Puntland. War dhulka Puntland hal taako oo kamid intaad joogtaan laynka hari maayo. Ama Qandala u carara, ama Boosaaso shishadeeda aada, ama badaha isku dul fuula. Waa un Miiraal oo kale. Waxaa inii fiican inaad Miiraala ku dagaalantaan oo halkaas si deg dega ugu dhimataan. Meeda jannadii aad u socoteen? Maxaad uga cararaysaan jannadii? Sootan maaha waxa kale laynla hor ordayo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ciidamada difaaca Puntland waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah. Waxba oma harin, hadda guushii way gaareen ciidamaduna. Hadda waxaabad moodaaba dagaalkuba inuu hadda ciidanka markaad fiirisid moraal ahaan say ugu dagaalamayaan, markaad fiirisid hamiga weli ay dagaalka usii qabaan, dagaalkaas har iyo hameen ay ku jireen oo ay sii socdeen oo 3da bilood soconaya. Wallahi ciidamada markaad la hadashid ama moraalkooda fiirisid ama say u baashaarayaan baad aragtid, waxaad is leedahay ciidamadu saakamaya dagaalka soo galeen baad moodaa. Hambali ayaan leeyahay geesiyaasha reer Puntland, shacabkiinuna waa ini garab taagan yahay. Insha Allah guushiina way inoo soo carfaysaa, way inoo soo carfaysaa baan ku yidhi. Wiilasheenii iyo gabdhaheenii halkaa ku shahiidayna jannada ayaan u rajaynaynaa. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaag.